Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in 18-ka bishan wixii ka dambeeya uu safaro shaqo ugu ambabixi doono qaar ka mid ah dalalka Yurub. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in 18-ka bishan wixii ka dambeeyo uu safar uu ku aadi doono wadamada Yurub, isagoona halkaasi ku maqnaan doono 10 cisho. Dhakhtarka ayaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya u sheegay inay imaan karaan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ka hor inta uusan safarka ku aadin wadamada Yurub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo. Markaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa aan ogeysiiyo wixii 18-ka ka bacdi ah inaan aniga cisbitaalkeyga Macow Aweys International Hospital oo xaafadda Islii inaan ka maqnahay hal wiig oo aan dibadda aadayo hadduu Alla idmo, laakiin wiig ka bacdi waa soo noqonaya. Inta aan cisbitaalka ka maqnahay Macow Aweys International Hospital waxaa joogta Dr Muna oo runtii aad ka helayso saad aniga wax iiga heli karto, aad ugu heli karto, aad u imaan karto. Haddii aad danaynaysaan dakhtaradaas waad u imaan karaysaan, ha yaraysanina, waa dakhtarad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed uga digay halista cudurka Ebola oo ka dilaacay waddanka Uganda.
Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurkan la sheegayo oo Uganda soo galay oo aad iyo aad u dhib badan, oo hadda markii hore dhib ma laha la dhahay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in dad ay ku dhammaanayaan, xataa weriye oo yar oo 27 sano ku jira ku dhintay. Marka cudurkan Ebola la yiraahdo, Ebola infection, waa isaga laftigiisa waa virus infection, sidii coronavirus infection, sidii maaragtay hepatitis infection oo meel kasta uu ka jiro. Infectionkan viruska la yiraahdana sida loo daaweeyaa way adag tahay, ma fududa. Hase ahaato cudurkan markii hore lagu oqoon jiray oo lagu kasaayay maaragtay meesha la yiraahdo Democratic Republic Congo, oo hadda runtii uu soo gudbay Uganda. Ugandana waad ogtihiin, habeen iyo maalin baan isdaba maraynaa. Uganda habeen iyo maalin bay dayaaro ka degtaa magaalada Muqdisho, diyaarada kasoo degta magaalada Nairobi. Marka cudurkan cudur fudud maaha. Markii aan sheego cudur fudud maahana dhahdo, horta sidee baa laisku qaadsiiyaa? Waxaa laisku qaadsinayaa marka ugu horeysa galmada, marka xigta istaabasho hadday jirto, haddii isdhunkasha jiro candhuufta la isdhaafsado iyo waxyaalahaas, iyo qof qaba cudurka intuu musqusha ka soo baxo wadamada soo dhaqdo uu ku taabto, adiga automatically wuu kugu dhacayaa cudurka. Horta saasaa laysku qaadsiiyaa. Sidee baa lagu gartaa marka oo garashadiisa? Waxaa lagu garanayaa cudurkan qandho fara badan, murqo xanuuna badan iyo lafaha ku xanuunaya. Marka ugu horeysa saddexda maalmood ugu horeysa markii qandhada kaa badato oo xanuunkaa u farabato ayaa waxaa imaanaya in saxaro dhiigka ay kaa yimaadaan, dabadaad ka dhiigaysaa. Marka maaha wax biyo kaa soconaya ama saxarada dhiig ku jira maahana, dhiig oo dhiig ah baad saxaroonaysaa. Marka badi waxaa dila dadka waa dhiiggaas weeyaan oo saxarada dabada ay ka baxayso, dhiigga kaa dhammaanaya. Sida loo soo celiyo loo daweeyena ma fududa, runtii wax fudud maaha. Marka Soomaaliyey waxaad yeelaysaan kolley kolleyba viruska lama daweyn karo, laakiin infectionka soo kor ka dul imaanaya oo la shaqaysanaya ayaa la daweyn karaa. Falebooyin badan iyo dhiig iyo balaayo iyo waxaas aad u baahan tahay, ma fududa, wax fudud maaha. Marka Soomaaliya waxaad yeelaysaan cudurkaas ka feejignaada, in laga feejignaada wanaagsan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.